الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisa ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dadow, arladaasaan iniga abuurnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciiddaa aad kor socotaan ayaan iniga abuurnay. Minhaa khalaqnaakum, ciiddaasaan dadow iniga abuurnay. Wa fiihaa nuciidukum, ciiddaana waan inigu celinaynaa. Diida ama doona, ciiddaasaad ku noqon oo lagugu aasi. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, taasaan haddana iniga soo saaranaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina nebi Aadamow arlada isku qaadqaad weligaaba, ina nebi Aadama weligaaba kibir, arladaa aad kor socotid baad ku noqon, taasaa lagaa soo saari mar kale. Ilaahay sidaasuu qoray subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa laga soo hadlay mowdka iyo dhibaatadiis, sakaraatulmowdka iyo dhibaatadiis. Waxaad suuradaysataa qofkii oo dhimanaya, sariirtii mowdka dul yaala, dadkii oo dhan ay ag joogaan, argagaxsan, malaa'igtii dhinac ka arkaya, awlaaddiisii, haweenaydiisii, jaarkii oo dhan ay wala ag joogaan, la wala ooyayo. Wuxuu arkayaa malaa'igtii, masiirkiisii ayuu arkayaa. Wuxuu ogaaday inuu arladan ka faaruqayo, wuxuu ogaaday awlaadda inuu ka tegayo. Wuxuu rabaa inuu la hadlo, hadal ma karayo. Wuxuu rabaa inuu u dardaarmo, laakiin dardaar kuma hadhin. Malaa'igtii buu arkayaa. Wadanna annahu alfiraaq waaltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Waa la isku ururiyey, waxaa la raadiyey mid tabiiba, soo orod, sheekhi doona, qur'aanka ku akhriya, qibladda u jeediya, shahaadada xasuusiya. Laa ilaaha ila allah. Imisuu arlada isku qaadqaaday, imisaa lagu kari la'aa salaadda, imisuu mu'miniinta u dhibayay. Allah maxaa dembi saara? Kii kale mu'minka ah wuu nuurayaa, dadkiisii wuu u dardaarmay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah buu leeyahay. Wuu faraxsan yahay, malaa'igtii jannaduu arkayaa. Khalaas, naftii bay ka baxday. Waa la qaadayaa, masaajidkaa la geeyey, waa lagu tukaday, xagga iyo qabrigaa loo wadaa. Alqabr, qabrigaa loo wadaa. Qabrigu muxuu yahay? Haada almakaanu almansiy, meeshaan aan ilownay maanta, meeshan la iloobay, wax xasuusta wuu yaryahay maanta qabriga. Waxaad arkaysaa dadkii oo meydkii aasaya, oo luxudkii gelinaya, oo quslaya. Qaarkood sigaar bay cabbayaan, qaarkood nebigay caayayaan sala allahu calayhi wasalam, diintay caayayaan. Qulubtii way ingegtay, indhihii ma lilmaynayso. Dadkii khalaas, asbaxa annaasu fii hami addunya wa nasaw hama alaakhira. Aakhire iyo warkayga waa la iloobay, khalaas. Qofkii baa lagu rogaya xaggaa. Salafu haadihi alumma markay xasuustaan qabriga iyo dhibaatada sugaysa way ooyi jireen.